Niman ay gacanta ku haysay ee la siigeysanaysay markaa arkay baan yidhi, "Bax, iga bax." Saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, ha iga tagto. Walaalkeed ma ixtiraamayso, hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga ma ixtiraamayso, nafteeda ma ixtiraamayso. Social media taqaanaa inay dadka sida loo caayo oo looga ballaariyo oo ninka ragga xiniyaha loogu dhigo oo loo caayo oo wax walba looga sheego unbay taqaanaa. Sida gogasha looga sheekeeyo unbay taqaanaa. Sida waxay taqaanaa qofka bini'aadanka loo qarxiyo. Fiidiyoyo wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi saaki aniga aan arkay niman ay guska gacanta ku haysay ee la siigeysanaysay markaa arkay baan yidhi, "Bax, iga bax." Runtaan sheegayaa, waxaan qaranaya male soo iguma soo laaban. Niman caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi horta meesha hagee. Maya, Rashkow, Rashka.
Aniga marka waxay igu
Rashka, dhegeyso, ceeb waa, ceeb waa. Xelahaaga inaa caydo ceeb waa.
Intaan kaa duubo.
Maya, Rashka, Rashka, ceeb waa, ceeb waa. Arrinkaas waa gaf, xaal baa ku qabanaya.
Cabdilaahi, gabadha saaka waa iga baxday, maxaa ii soo celiyey?
Maya. Maya, xaal baa ku qabanaya, xaal baa ku qabanaya.
Ima qaban karo xaalka.
Wallaahi xaal baa ku qabanaya, billahi taala, xaaska aan qabto.
Waxaa la dhaho meesha ma yaalin gabadhan.
Ay, hadda gabadha xaaskaaga haddaa caydaa.
Xaas ima ahaniyo saaki
Fure.
Okay, ma furtay, waa kaa baxaysaa, ma furto.
Aniga fiiri gabadhan, yacni markaa runta kuu sheego, saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, ha iga tagto.
Waa dhammaatay, waa bilahi tawfiiq, ka soo tag marka ninkaan istaahilay.
Intaasaa.
Waa la hadlayaa, waa la hadlayaa, idib, waa la hadlayaa, waa la hadlayaa, idib.
Hala hadlo, hala hadlo.
Cabdulaahiyow, aniga gabadhaas hadday i caydo, hadday meel iisoo fadhiisato, hadday isku daydo cirdigayga iyo sharafkayga iyo ragnimadeyda inay ku xadgudubto, wa rabbilciza, wa rabbilciza, waxaan ku yidhi, mataqaanaa, ma kala badbaadayno. Anugu uma soo fadhiisanayo. Maalin dhaweed bay aflagaadeynaysay iyadoo yacni mataqaanaa wax walba og, bekaar victim iyo xoqonaysay, yacni mataqaanaa waan ka gaabsaday.
Hadda Ma kula joogto? Hadda ma kula joogto?
Hadda fiiri, dadkuna waa Hadday isoo caydo, fiiri.
Istaahilay, sug, sug. Maqlaysaa?
Hadday isoo caydo,
Istaahil, may maqlaysaa, Istaahil? Ninkaas ammaan ma siinaysaa mase ma siinaysa?
Maya, waa siina hadduu i furo, alxamdulilah, waaba i furo, intaasaa rabaani.
Meeqa dalaaqaa ku furtay, Rashkow?
Aniga saacaddaa laga bilaabo saddexda uma dhammaystiraayo, hal dalqaa ku furay, ha iga tagto.
Waa dhammaatay, markaatiyaan ka nahay annaguna.
Ha iga tagto.
Bas hadday meel kuu soo fadhiisato, Istaahilay.
Hadday caydo, anugu cay kuma jiro, cay kuma jiro. Anuu nin dhalinyaraa baan ahay, edeb iyo akhlaaq iyo si fiican loo hooyo fiican baa i soo korisay. Maantay hooyaday xaalad halisa bay ku jirtaa.
Waaya.
Ma rabo buuq iyo qaylo, ma fahmaysaa?
Haye.
Saacaddaa laga bilaabana waxaan diyaar u ahay in aan kala badbaadno, iyadana ay xaggaa ka baxdo, anna xaggaa ka baxo. Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Isma taqaaninba, xataa isma arkina.
Haa, xataa ismaan arkin.
Istaahilay, hadda waxaana daawanaysa 18,000 baana daawanaysa.
Haddii
Ninkaas haddaa soo hadal qaado, Istaahil, may maqlaysaa?
Haa.
Ninkaas haddaa soo hadal qaado, ummadda Soomaaliyeed waxaad ka noqonaysaa Inaa ka gardaran tahay.
Magacayga Dalmar, magacayga Dalmar.
Qaaditaantaada ku falaya macnaha anugu.
Dhegeyso, magacayga Dalmar. Xataa haddii ay dad qolka intay soo saarto ay caayaan sidii maalinkii dhaweyd ii caayayaan, iyada waa madaxeeda.
Maya, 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 qofna ma soo saari karto. Qofkii ku caaya qolkeeda laguma caayi karo. Waxa weeye, ii sheeg, ayada kuma caayi karto. Ummadda Soomaaliyeed almost 20,000 oo qof baa aana daawanaya. Istaahil, ummaddaas waxay markhaati ka noqon doontaa inaad dulmilee tahay. Ninkaa hadduu meel kuu soo fadhiisto, anaa kaa dhicinaya.
Haye.
Aniga soo in adeerkaa mihi?
Haa.
Meel ma kuu soo fadhiisan karo.
Maxaa ii fiirinaysaa? Si ha ii fiirin.
Taleefankayga fiirno adiga maxaa ka rabtaa?
Ha ii fiirinin, waayahay, ho iga tag.
Oo, kasoo
Please, asxaanii samee.
Gurigiisa ka soo bax, gurigiisa ka soo bax.
Orod iska tag.
Guriga ka bax.
Maya, guriga taban xataa aniga gurigiis waa uu baxo, maxaa iga fiiran?
Bas, guriga uga baxay bas. Adiga dooda joogta, banaanka soo tag horta, kadib aan wada hadlaynaa.
Haye.
Ka bax gurigiisa. Dagaal baa dhacay baan umalaynaya.
Sugda, adiga horta fiiri, waa ii timi soo maaha?
Warqadayda.
Maya, horta sug.
Istaahilay, ha ila hadlo, aniga u ogolow inuu ila hadlo.
Istaahil.
Aniga fiiri, soo ima imaan.
Sugaa aan dhamaysano.
Warqadeedan taa soo doonta Cabdullaahi.
Maya.
Ha.
Dadka hortooda ku Cabdulaahiyow, dadka hortooda ku wada hadlayna ani iyada na maqla.
Aye, ila hadal. Ha.
Na maqlayaa?
Haye.
Aniga iyo adiga saaka waa wada hadalnay.
Haye.
Haddaa wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay hooyadaa way ogeed, walaalkaana wuu ogaa.
Ma oday walaalkay.
Sugdee, walaalkaa soo samaacaddan ba u wada shidnay, adna mar baa hadashaa, adna mar baa hadlay.
Oday marka walaalkay.
Hadda waa ismasaxaysa miyaa? Ma dhilid baa isku
Muxuu ogaa walaalkay? Walaal, Ilaahay maa ka baq, madaxayda artaana xoog weysato mana i dhaqanaysa. Ilaahay ka baq walaalay, wax makuu taraa.
Horta
Laga tagaa qabriyaa taliyaa lagu dhigaa. Ilaahay ka baq, shalaa aniga adaa isfaano walaal. Ilaahay ka baq, ha inabin gurigaada adaa iga saartay. Walaalkay wuxuu ogaa male, muxuu ogaa walaalkay? Saarta waxaa tiri waa ka jiifo waaye. Wuxuu ku yidhi if waa ku fura inaad dhahdo run miya? Asaa tiri waa ka jiifo waaye basaa tiri.
Hal su-aal baa ku weydiinaya.
Warti dhan waa ismaamahisay.
Hal su-aal baa ku weydiinaya, sugdee.
Waa fura.
Bal niyo kaale, gabadhan aamusiya dee. Aniga saaka saasoo kale baas igu qabatay, mar walba kama seexdo saaxiib. Mar kasta aan shaqada ka imaado waxaas dhaha seexo. Wallaahi waxay gaarsiisaa 11-ka.
Maya.
11-ka aniga maskax fuluuqa igu dhacay saaxiib. Waa tabcaan baa ahay in adeer. Wallaahi anoo awal hore lafa lafa ahaa, iska caataa caata caata sii noqday.
Maya, ifur.
Xididadaydi dhan banaanka imaadeen. Gabadhan halkan waraysa qabane waxay leedahay 11-ka lay gaarsiinaya in adeer see ku noolaanaya, habeenkii baa shaqeeya. Gabadhanna saake waa ka seexan waayey, dee boorsadeedana way qaadatay moogta, way iska tagtay. Aniga maba seexan ba, indhahayga kusoo jeeday moogta. Xoogaa baa seexday dee, taleefanadiina maanta dhow waa lay jaamgaraynayay, dabkii baa iga badhacayba. Hadda way soo laabatay, haddana waxay rabtaa, waa ogahay, shaqada inay iga daasiso.
Maya, warqadeeda.
Shalay galab xataa wallahi anoo xafiis ballan kale aan isa sii raacnay magaalada maaragtay bay iiga hartay. Oo, yacni anaa waxaan idhi walaalay shaqada aadayaaye, please aan kala harno.
Horta okaade, rashkow mi maqle?
Marka inaad aniga hadda fiiri, eeg, waxay leedahay, eeg Cabdulaahi, fiiri, layskama gardarnaado gabadhan. Wallaahi warabulkacba warabulciza, waxa waa u istaagay, garab istaag baa u muujiyey, waa u hiiliyey dadkaasoo ileh commentika iigu soo qoraya oo luuqyada iisoo bixinaya leh gabadhan yeena boolis yeenan xabsigu gelin, yeena sharci kugu qaadan, yeena dan bay wadataa. Yacni I know inay dan wadato, laakiin waa madax adeegay, madax adeeg darteed maaragtay aan dadka u khilaafay macaa familkayga. Hooyada iyadoo shalay leh naar jahannamaan kugu duceeyey baan iyada aan la socday. Hadda macal asaf wanaaggii aan sameeyey dhan xumaan iyo kaar victim in laga xoqdo, in layga dhigo qof xun yaa baa la isku dayayaa baraada. Hadda fiir, wayba tagtay, maxaa igu soo celiyey warqadana? Dad baan kala xaajoonaya. Walaalkeed waa wada hadalnay, walaalkeed bay maqli weyday. Aniga see ii ixtiraamaysaa? Aniga ima ixtiraami karto.
Waxay kugu soo noqotay saakay.
Let me talk, Cabdullaahi, let me talk.
Saakay.
Maanta waa hadlayaa.
Saakay.
Let me talk.
Dhegeyso. Saakay.
Cabdullaahi.
Ah.
Cabdullaahi, let me talk. Ima celin karto, waa hadlayaa. Gabadhan walaalkeed ma ixtiraamayso, hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga ma ixtiraamayso, nafteeda ma ixtiraamayso. Social media taqaanaa inay dadka sida loo caayo oo looga ballaariyo oo ninka ragga xiniyaha loogu dhigo oo loo caayo oo wax walba looga sheego unbay taqaanaa. Sida gogasha looga sheekeeyo unbay taqaanaa. Sida waxay taqaanaa qofka bini'aadanka loo qarxiyo fiidiyoyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, saaki aniga aan arkay niman ay guska gacanta ku haysay ee la siigeysanaysay. Markaa arkay baan idhi bax, iga bax. Runtaan sheegayaa, waxaan qarinaya male, soo iguma soo laaban.
Waryaa
Niman caan caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi horta meesha ha geyn.
Oo la siigeysanayo.
Maya, Rashkow, Rashka.
Aniga marka waxay igu
Rashka, dhegeyso, ceeb waa, ceeb waa. Xilahaaga inaa caydo ceeb waa.
Intaan kaa duubo
Maya, Rashka, Rashka, ceeb waa, ceeb waa. Arrinkaas waa gaf, xaal baa ku qabanaya.
Cabdilaahi, gabadhan saaka waa iga baxday, maxaa ii soo celiyey?
Maya. Maya, xaal baa ku qabanaya, xaal baa ku qabanaya.
Ima qaban karo xaalka.
Wallaahi xaal baa ku qabanaya, billahi taala, xaaska aan qabto.
Wax xaal dhaho meesha ma yaalin gabadhan.
Ay, hadda gabadha xaaskaaga haddaa caydaa.
Xaas ima ahaniyo saaki saa.
Fure.
Okay, ma furtay, waa kaa baxaysaa, ma furto.
Aniga fiiri gabadhan, yacni markaa runta kuu sheego, saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, ha iga tagto.
Aye.
Waa dhamaatay, waa billahi tawfiiq, ka soo tag marka ninkaan istaahilay.
Intaasaa.
Idib, idib.
Waa la hadlayaa, waa la hadlayaa, idib, waa la hadlayaa, waa la hadlayaa, idib.
Hala hadlo, hala hadlo.
Cabdulaahiyow, aniga gabadhaas hadday i caydo, hadday meel iisoo fadhiisato, hadday isku daydo cirdigayga iyo sharafkayga iyo ragnimadeyda inay ku xadgudubto, warabilciza warabilciza, waxaan ku yidhi mataqaanaa ma kala badbaadayno. Anugu uma soo fadhiisanayo. Maalin dhaweed bay aflagaadeynaysay iyadoo yacni mataqaanaa wax walba og, bekaar victim ii xoqonaysay, yacni mataqaanaa waan ka gaabsaday.
Hadda Ma kula joogto? Hadda ma kula joogto?
Hadda fiiri, dadkuna waa
Istaahilay.